Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo tegayo magaalada Boosaaso, kulan muhiim iyo wadahadalna kula leh madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay Villa Soomaaliya oo Puntland ku qancinayso ka qaybgalka gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo warar sheegayo in gogashii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay Muqdisho loo rarayo magaalada Boosaaso. Haddaba maxaa ka dhaboobay warkii uu sheegayay wasiirkii warfaafinta ee Puntland ee ahaa in keliya Puntland ay ku laaban doonto gogasha wadatashiga qaran marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu jilbaha qabsado, Madaxweyne Saciid Deni uu raaligeliyana? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan warkaasi oo muuqda mid dhaboobay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo Boosaaso tegayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Midowga Afrika oo runtuu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya, shaacana ka qaaday in wax dhaqaale aan loo haynin howlgalka AUSSOM. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warkan oo quus geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Waa Jimco, 25-ka Abriil 2025. Wararkeena aan ku bilaawno. Siday ku waramayaan ilo lagu kalsoon yahay, saraakiil ka tirsan madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Puntlandna xogo looga helay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in markuu kasoo laabto magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari, halkaasi oo kulamo iyo wadahadallo muhiima uu kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xogtan oo laga helay saraakiil sugan oo laysku haleyn karo ayaa sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegi doono Boosaaso si uu u qanciyo Madaxweyne Deni, islamarkaasina mowqifkiisii uu wax uu kaga bedelo. Villa Soomaaliya iyo Deni ayaa kala tegay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabo dhabarka ka jibisay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo balamo badan ay kaga baxday madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni ayaa isku qabtay arrinta la xidhiidha ee ra-iisul wasaaraha magacaabisiisu, iyo sidoo kale waxay isku qabteen xilal kala duwan oo Xasan Sheekh uu magacaabay bilowgii muddo xileedkiisa oo lagu xaqiray Puntland, iyo si gaar ah hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kaalin weyn ku lahaa dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi wixii ka dambeeyey dhinacyada ayaa safaaradaha kala qaatay, waxaana Puntland ay noqotay dhinacii ugu horeeyey ee Xasan Sheekh uu kala kulmo mucaarad. Xilkaasi wixii ka dambeeyey waxa ay Puntland ahayd mid aanan kasoo qaybgelin shirarka golaha wadatashiga qaran marka laga reebo labadii shir ay ugu horeysay oo ay timaaday Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkii ugu dambeeyey si rasmi ah kaga baxay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaar ugula cararay arrinta dastuurka, sida ay Puntland ay ku eedeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii xilligaasi ka dambeeyey dhinacyada ayaa si toosa u kala tagay, waxaana ay gaartay heer Puntland ay toos xiriir kugu jarto dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegto inta xeyndaabka dastuurka ay kusoo noqonayso dowladda Soomaaliya in Puntland ay u dhaqmi doonto sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Haddaba xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa jira dadaallo dhinacyada la isugu keenayo, waxaana gadaal ka riixayo wakiilada beesha caalamka. Hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay gogol wadatashi oo isugu imaanayaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasina xal looga gaarayo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee murugsan ee dalka, ayaa la sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh uu bedelay mowqifkiisa ka dhan ahaa Siciid Deni, ka oo marka hore xukuumaddiisu ay ka qaadatay mowqif ah loo joojin maayo. Balse hadda waxaa la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muujiyay dawac weyn, waxaana uu qaatay go'aan ah inuu tago magaalada Boosaaso, Deni uu halkaasi kula soo gorgortamo, kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu diiday inuu Muqdisho ugu yimaado oo ay Muqdisho ay ku wada hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mowqif adag qaatay, waxaana uu go'aansaday in Deni ay ku kulmaan Boosaaso, halkaas oo ay kulmo kala duwan ay ku yeelanayaan. Kulmadan waxaa garwadeenka uu dhexdhexaadinayo wakiilo beesha caalamka oo dhinacyada isku keenayo. Xasan Sheekh iyo Deni ayaa la qorsheynayaa marka wadahadalkaas u dhammaado ay go'aan ay ka gaaraan halka ay ka dhaceyso gogasha wadatashiga qaran ee lagu heshiiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wato mowqifyo culculus markuu la kulmaya Xasan Sheekh, waxaana qorshuhu uu yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Deni uu ku qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Haddaba xoguhu waxay sheegayaan in ajandayaasha Deni uu leeyahay ay ka mid tahay in garab istaag uu u muujiyo maamulka Jubbaland oo hadda dowladdu ay ishayaan, waxaana xogtu ay sheegaysaa in Deni waxyaabaha uu kala hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh marka laga soo tago qadiyadda Puntland ay tahay arrinta Jubbaland, oo maamul markaasi Jubbaland iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo isku dhali ah. Mowqifyada Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa Boosaaso lagu jeexjeexi doonaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana hordhigi doona arrimahaasi Madaxweyne Xasan Sheekh.
Arrintaas markii meel la isla dhigo ayay imaan doontaa gogol wadatashi. Shuruudo culculus ayuu Deni wataa, kuwaasi oo xogo hordhaca laga helayo, xogahaas oo ay ka mid yihiin qaabkii dowladdu ay u maareysay arrinta SSC Khaatumo, arrinta doorashada Jubbaland iyo arrimaha kale ee la xiriira saamiga Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duube, kulamadan ayaa laga rajeynayaa inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana loo arkaa in uu mowqifyo dabacsan uu ka qaadan doono marka ay Puntland usoo bandhigto ajandayaasheeda ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadada keliya ee ay Puntland ugu soo laaban karto gogosha wadatashiga qaran. Haddaba Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni markuu Boosaaso uu kula kulmaya Xasan Sheekh, afar qodob ayaa u muhiim ah oo shirka Boosaaso looga hadlayaa. Afarta qodob waxay kala yihiin: kow, arrinta dastuurka oo Xasan Sheekh iyo isaga isku hayaan; arrinta doorashooyinka dalka oo qaabka ay noqonayaan aysan caddeen; labo waa taas oo federaalka iyo Puntland ayay ka dhexeysaa; labana waa sidii dowladda federaalku ay u maareynayso siyaasadda Khaatumo iyo mowqifka dowladda federaalka ee doorashadii Jubbaland ayaa ay tahay. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn dhinaca Jubbaland. Dhinaca Puntland waxa ay wadato, Madaxweyne Xasan Sheekhna hal qodob ayuu wataa. Qodobkaasina waa in uu Deni u yimaado Muqdisho, islamarkaasina uu ka qayb galo gogasha wadatashiga qaran oo sawir lala galo isaga oo fadhiyo, taasi oo wax weyn ugoyn karta siyaasadda dowladda federaalka oo cadaadis xoog leh kala kulmayso beesha caalamka, islamarkaasina lagu cadaadinayo dhinacyada ay kala fikir duwan yihiin Xasan Sheekh inuu keeno gogasha qaran. Haddaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada hoos nagu reeb. Kulamadaasi magaalada Boosaaso in Xasan Sheekh uu tago, Puntland warkeedii inuu dhaboobay oo ah in raaligelin Xasan Sheekh uu u tegayo, maadaama wasiirkii warfaafinta Puntland uu hore u sheegay Xasan Sheekh haddii uu noo yimaado oo Deni uu jilbaha qabsado waynu ka qaybgeli doonaa shirarka wadatashiga qaran, maadaama uu hore u yidhi. Hadalkiisa maxaa ka dhaboobay? Wararkaasi idil aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino, guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu u sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya in aanaan xilligani loo haynin howlgalka AUSSOM wax dhaqaale ah. Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlayey shir ay isugu yimaadeen taliyayaasha wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa halkaasi shaaca ka qaaday in aysan howlgalku u haynin dhaqaalihii loogu talagalay ee markaasi lagu bixin lahaa oo lagu taageeri lahaa wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ciidamadooda, oo wax miisaaniyada aan loo haynin howlgalka AUSSOM. Tani oo noqonayso dhabarjab xoog leh oo ay wajahayso howlgalka AUSSOM. Maanta ayuu shir muhiima uga furmayaa madaxda wadamadaasi magaalada Kampala. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu tegey, laakiin warkan kasoo yiri Maxamuud Cali Yuusuf ayaa loo arkaa inay tahay caqabad weyn oo ay dowladda Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxa ay la kulmaysaa rajo iyo dadiilxumo weyn oo la xiriira nidaamkeedii aqoonsiga ahaa, iyada oo dowladda waddanka Maraykanka markii ugu horreysay toddobaadkan ee arrintaasi ay ka hadashay. Waxaana ay dowladda Maraykanku ay shaaca ka qaaday in Soomaali mida ay taqaano, dhulka Somalilandna ay Soomaaliya ay ka mid tahay, taasi oo dharbaaxa ku ah isu soo dhawaashihii Somaliland iyo dhinaca Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Ciro iyo diblomaasiyiinta Somaliland ay ka shaqaynayeen in Somaliland lagu aqoonsado. Qorshayaashan waxaa dhinaca kale gadaal ka riixayay dowladda waddanka Imaaraadka Carabta, balse galaangal xoog loo ee dowladda federaalka Soomaaliya loo ay sameysay ayaa loo arkaa inay caqabad weyn ay ku noqotay qorshihii aqoonsiga ee Somaliland. Aragtida qodobkaas ku aad hoos noogu reeb. Wararkan waa naga nabadgelyo.